Maantay waxaan u baahanahay garab iyo hiil. Dowladdaydii Canada inaad iigu share garaysaan baan rabaa fiidiyogan. Intaad edit garaysaan fiidiyoyadeeda inaad u share garaysaan dowladdayda. My name is Omar Said Omar. I born 1987 June 2nd. I am in Norway, Oslo. I am a singer. I come here to sing for Somali Independent Day. So I'm talking to my Canadian embassy. Please and please, I need help. I need your support today because of I'm Canadian citizen and I have a right to ask emergency for Canada. Soomaaliyey, fiidiyowgan ii jarjara, iina edit gareeya, dowladeydii Canadana la wadaaga. Meeshaan laygu soo xiray waa meel loogu talagalay aniga in laygu furfurto boolbool. Ma ahan meel caadi ah. Waxayna rabaan inay aniga iwaalaan, kadib markay waali iyo waxoo dhan igu sheegaanna inay irbad igu dhuftaan. Irbad markii laygu dhufto na in la ibedelo, wejigayga la bedelo. Ina ma yeelayo dhaadhaan in layga dhigo, dhaadhaan in layga dhigo ma yeelayo. 4 habeen, 5 habeen halkan waxaa la igu hayana qaabkii la ii waali lahaa weeye. Inaan derbiga madaxa la dhacaalan la rabaa, sababtoo ah hadda ayaga koontaroola madaxayga oo dhan. Derbiga inaan madaxa la dhaco bay rabaan. Daraaga ayaga i siinaya, biyaha ayaga ii keenaya, waxoo dhan iyaga ii keenaya, because of cid ka warhaysa male Soomaaliya, walaalahayga, ehelkii, no one. Haddaad aragtaan Omar, haddaad aragtaan, raalli ahow, wixii baraankii buu ahaa wixii dhahaya haddaad aragtaan, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omar meelaha la wareejinayo oo lagu shaqaysanayo oo fiidiyoyo xayeysiinayo oo garamo xayeysiinayana, aniga maaha. Haddaad aragtaan Omarkaas, waa Omar kale oo lasoo kala ongareeyey. Omar wax lagu xayeysiinaya haddaad aragtaan, because of waxay rabaan inay suuq oo dhan imarsiiyaan, meel walba imarsiiyaan, igu xayeysiiyaan, wax walba igu xayeysiiyaan. Ma fahanteen? Omarkaas aniga maaha. Haddii wax walba laigu xayeysiiyo aad aragtaan, wallahi aniga maaha. Haddaa aragtid Omar jaakada soo saaraya, Omar qandaraas baa laygu soo qaata, qandaraas baa laygu soo qaata. Marka ragga waxaasoo dhan ka dambeeyana waan ogahay, magacyadooda ma sheegayo, laakiin waan ogahay, ilma adeertay baa ku jirta. Marka aniga ma kaloon garayn kartaan, mana i dili kartaan, waqtigaygaan dhimanaya. Waxayna rabaan fursaddaas inay ka faa'iidaystaan inta dadku hadal hayo oo Omar, Omar, Omar dharag. Aniga inta la i dilo, la i kaloon gareeyo, in la igu shaqaysto. Laakiin ma ka yeelayaa? Idinkuse ma ka yeelaysaan? Dowladdayda Canada se ma ka yeelaysaa? Waa maya. Meeshaan hadda la i keenay, xaruntan hadda la i keenay, wallahi waa xarunta qofka lagu kaloon gareeyo, waa xarunta qofka lagu bedelo. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Isbitaal 100 qof baa fadhida wada hurda oo la kaloon garaynayo, boqolaal baa hurda meeshan. Laakiin idinku waxaas ma fahmi kartaan Soomaaliya. Qof baa la bedelay wejigiisa oo qof kale laga soo dhigay. Dad badan oo kaloona idinla wada jooga. Marka ma lay kaloon garayn kara aniga. Qaab kale ii dila dheh, no, si kale hala ii dilo. Haddaan waalnahay yaa oo aan qof waalanahay ama aan waxa weeye wax khaldan aan ku dhaqaaqayo, dee Soomaaliya waa ii jeedaan. Magacaygu waa Cumar Siciid Cumar, Kanadaan deganahay. In muddaana waxaan wareegayay Maraykanka iyo Istanbul iyo Norway iyo halakan xaaladdu igu qabsatay, Oslo iyo Göteborg. Marka qof waalan intaas miyuu kala garanayaa? Miyuuse safrayaa? Miyuu se baasaboorkayga hala i siiyey, dowladayda hala ii wacay dhihi karaa qof waalan? Waa maya, ma dhihi karo. Qofku hadduu waalan yahay intaa ma dhaho. Waxay rabaan oy qorsheeyeen aniga inay i dilaan, halkaana igu dilaan, kadibna i bedelaan, muuqaalkayga ay bedelaan oo ay kaloon gareeyaan. Xaruntaana waa xaruntii kaloonka aan hadda joogo, laysku kaloon gareeyo. Ilaahay wuxuu qadaray unbaa dhacaya. Aniga cidna ima dili karto.
Mana ka baqaya iyaga, Ilaahay baan ka baqayaa. Ilaahay i abuurtay baan ka baqayaa. Dad badanoo isku jirjira weeye oo ehelkayga dadka la iisoo dhex maray hadda, laakiin dee ma dhimanaya aniga. Ilaahay xilliguu igu talagalay baan dhimanayaa. Social mediahana iyaga ii diiday, wax walba iyaga ii diiday. Waxaa la iigu diidayana waxaa weeye in xabsi la igeliyo. Xabsiga markii la igishto, qof ehelkaana markuu ila soo hadlo oo aan informationkayga sii, waa laga daba tegayaa, gebigiisaba waa la xirxirayaa. Qof kuu helin karana ma leh. Qof kasta wuu xirxiran yahay, xabsigu ku jiraa. Marka qof waalan waxaasoo dhan ma kala garto, ma fahmo. Maxaa loo qarinayaa meeshaan joogo? Haddii aan wax ka jirin, maxaa loo qarinayaa? Maxay sakanada iigu imaan weyday? Ma isweydiisan? Ismaydaan weydiin. Dadkan waxay ka faa'iideystaan qofka markii la hadalhayo oo way clone gareeyaan. Markay clone gareeyaan, lacagta adduunka laga sameeyaa. Aniga waxay rabaan lacagta adduunka inay iga sameeyaan. They wanna make a lot of money magacayga inay ku sameeyaan because of bull social media oo dhan magacayga haysta. Dharag jaaniskaasay ka faa'iideystaan. Qofkay qalaan way clone gareeyaan. Hadhowna waxay yidhaahdaan prank, prank buu ahaa. Waa lasoo fariisinayaa, clonekii baa hadlaya. Waxaas prank buu ahaa, saasay ahayd. Gadaal buu fadhiyaa, waa la controlaya. Qof la controlaya baa hadlaya. Ha layga raali noqdo Soomaali haddaan idin soo raaligeliyo. Soomaaliya, haddaan idin soo raaligeliyo oo aad aragtaan anigii hadba waddan la iga dejinayo oo hadba meel maraya, maaha anigii. 8 bilood baad sheegaysaa, 10 biloodna halkaan ha igu hayaan. Wallahi inaydaan i clone garayn karin iyo bilaahi. Sanadkii hore hadda waad ogeydeen, Kabtan Ayuub iyo aniga baa isdagaalnay. Xaaladan oo kalena isku dagaalnay. Waad ogeydeen sanadkii hore hadda xafladii Jarmalka anoo imaan waayey oo dadku leeyihiin Omar wuu taagan yahay, wuu taagan yahay, wuu taagan yahay. Waxay ka faashadaan falaga bisha sideedaad 27 weeye caawa. Caawa hadday i dilin, 29-kay i dilayaan. Haddii kale na Ilaahay iga badbaadiyo na waan ka soo baxayaa meeshan. Marka waa wax cilmiga falaga ku saabsan sababta aniga la ii diliyo. Inay ku bullaalaan bay rabaan, laakiin ma dhacayso, ma dhacayso, anna ma yeelayo. Ragga isoo wacayo soo kay dhigaya tolka, kulligiin waa idin fahansanaa. In Calimaad Xarfe, Qaalib Muuse, Amiin Muuse, walaalay, kulli waa idin fahansanaa. Waxaanoo dhanna waan fahansanaa. Qof yarna maahay, qof weyn baana. Dadka Soomaalidu laakiin waxaana iyaguma fahansana. Waa caamo, waa laga wada adkaaday. Qaarkoodna xoog baa loo sheegto, dee xiniyaha looda hayaa. Laakiin aniga xoog layma sheegan karo, mana waalni. Qof waalanna qaabkaas oo idinkuma sheekeeyo. Waxaan ka sheekeynayo ma fahmi kartidin. Cilmigan waa cilmi aydan gaarin. Soomaalidu ma fahmi karto, in yar baa fahmi karta. Jaamac Kadiye markii la dilayay, xidigaha loo fiiriyey xidig buu ahaa. Marka dad waxaa jira burji leh oo xidiga leh oo midba mar baa lagu tijaabiyaa. Hadda marka anigii bay miiska isoo saareen, laakiin kama yeelayo dee anigu. Haddaad aragtaan Omar meelaha la wareejinayo oo dhar xayeysiinaya oo leh, aniga maaha. Anatan hadday isoo gaaraan magaalada igu soo gaaraanna, waad ogtihiin cidda ii geysatay aan ka hadlayo. Omar baa waalan, Omar baa xagga maray, Omar baa saana tutut. Wax ka jira ma jiraan. Wuu isdilay, wuu cararay. Dadkan commentiga soo qora badankoodna waa robot, waa AI wey, artificial intelligence wey. Ma fahanteen? Marka anu kamana baqayo badidood. Wayna kaa. Marka xaaladdu saasay ahaanaysaa. Haddii la dilo, lay clone gareeyo, waad aragtaan anigoo clone ah oo meelaha wareegaya, anigii maaha. Anu si sharaf laan u dhimanaya oo Ilaahay nafta iga qaadaya.
Si khaldan uma dhimanayo, mana waalini. Haddeer bay ii yimaadeen, waxayna amar igu siiyeen inaan qolka ka baxo. Fiidiyoyadan tirada badan waxaan usoo duubay inaan xaaladayda idinkula wadaago. Marka anigu qof baqaya maahi oo ayaga ka baqaya, ninay bajin karaanna maahi, ninay waali karaanna maahi. Intaasna waxaan idiinla soo wadaagay xaaladeyda saa ula socotaan iyo meeshaan ku suganahay iyo sida la iiga adkaado, la iiga awood badiyey, iyo sida aan la iigu heelinayn oo la iigu daawanayo. Nuurka iyo iftiinkow, ha igu daawanina xaaladan iyo dadkan ha igu daawanina. Meeshaan ay keensadeen maahan isbitaal caadi ah. Cabaar markaan joogaba way iga nixinayaan. Hadda waxaa la yiri banaanka usoo bax, cuntada markaan cuni waaye. "Come outside" baa laigu yiri. Waayahan ku yiri,